Annaga ka xukuumad ahaan iyo privatekeena oo bangiyadani ay kow ka yihiin, waxaan u baahan nahay inaan isla meel dhigno xaggaynu u dhaqaaqi doonaa, dhinacaynu aadi doonaa, ma dhaqaalaheenu xaggee buu aadaya, xaggeen investmentigeenu investmentiga ku sameynaa, ma infrastructurekaan aadnaa, ma wax soo saarkaan aadnaa, xaggee inoo ah priority inoo ah. Waxaan rajeynayaa marka inaynu ka fakarno inaynu infrastructureka, kolley midka ila fiican, inaynu ka fakarno inaynu infrastructureka xoog saarno, dekada samaysano waaweyn. Saan hore u sheegay, adduunyadii waxaan ka xijisanay badda, innagaa ka xigsanay intaasoo adduunkuna waa iskaga gudubnay dadki. Marka waa inaynu u adeegna dadka. Si aan u adeegnana waa inaan jidadna dhisna, dekadana dhisana. Laakiin haddii aan baddiina kaga gudbanaano, waxbana aynaan u samaynin, dee waa laynoogu imanayaa meesha. Ad iga gudban tahay wixii oo dhan, risqigiina adaa ku gudban, iimana adeegaysid, waxba iima taraysid. Marka waa su-aal adag. Marka waxaynu u baahan nahay inay ganacsatadanu iyo bangiyadanu ugu horreeyaan ka fakerno. Waxaynu u baahan nahay infrastructureka oo ay dekedahaas ku jiraan, airport ku jiraan, jidad ku jiraan, inaynu aada uga fakerno in dhaqaalaheenna malaha meesha ugu habboon ay ka bilowdato inay meelahaas ahaan lahayd. Marka fikirkiina wax badan waxaad gelisaan maxaa ka dambeyn doona markii deyn cafisku ay dhammaato, maxaa ka dambeyn doona, taasna inaad xoogga saartaan ayaan rajeynaya insha Allah ka fikirtaan.